Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan idinka diyaarnay macallimiinta gobolka Saaxil ee maanta imtixaanka rasmiga ah ee macalinimada u fadhiisanaysa. Barbarkayga waxaa taagan macallin Khaalid oo ka socda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Macallin, saaka adigoo macallina inaad u soo diyaargarowdo inaad imtixaan gasho, dareen noocayay kuu samaynaysa?
Wallaahi ilaahay dareen fiican bay oo farxadeed bay samaynaysaa.
Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysay tabarucaad iyo inaad magaranaysa volunteer ku shaqaysay?
Wallaahi muddo waxaan ku shaqaynayay laga soo bilaabo 2018-ka bishii tobnaad ilaa iyo maanta waxaan ku shaqaynayay si tabarucaad ah ama bilaa gunnaa.
Waxaad ka warantaa bal dareenkaaga adigoo macallina in saaka aad u soo diyaargarowdo in imtixaan lagaa qaado.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wacan yahay, sababtoo ah nin walba waxa weeye wixii ku jiray ayaa laga shubayaa. Meesha waxaa ka baxday inankii adeerkii watay iyo nidaamkii iyo boorgaraamadii kale. Markaa wasiirka iyo waxwaaxaha kala sarsareeyay waxbarashada waxba aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu wacan yahay.
Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysay volunteer?
Ilaa waxaan ku shaqaynayaa 3 sano.
3 sanood bilaa mushaar ku shaqaynaysa?
Ayaa bilaa mushaar ku shaqaynayaa.
Ka warran in maanta lagu dhahdo imtixaan baad gelaysaa kama dambaysa oo macallinimadii rasmiga ah.
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad taa.
Muddo intee leeg baad macallin ahayd ood volunteer ku shaqaynaysay?
Kolley muddo waxaan iminka volunteer ku shaqaynayay aan ka yareen 10 sano. Marka 10kaas sano ayaa volunteer ku shaqaynayay, anigoo dee waxaa weyn dhigaya maadada carabida iyo tarbiyadda.
Waxaad ii sheegtaa markaa muddada aad shaqaynaysay eed iskuulkaasi ka howlgelaysay, waxaad ku shaqaynaysay un tabarucaad?
Ha, kolley way jiraan waxyaabo kale oo adigu maxay ahayd macallimiinta kolley xuquuqda meelaha kale laga siiyo, laakiin xagga mishaarka dawliga ah kolley tabarucaad baan ku shaqaynayay, maan qaadan jirin.
Imtixaan hore miyaad soo gashay oo dowladda oo iskuullada iyo dalkaada ku soo baxdo?
Ma imtixaan dawli hore uma soo gelin, laakiin imtixaan kale oo hay'ado dowladda la shaqeeya sida hay'adda NRC oo kale iyo hay'adda UNICEF oo kale, imtixaanaad gaargaar ah macallimiinta si gaar uga qaadaysay, marba macallimiinta ay doonaysa xulka ah ay qaadato, kaasaan ka soo qayb geli jiray. Laakiin ka dawliga ah waa markii ugu horreysay aan ka qayb galay imtixaan dawli ah.
Macallin, adigoo macallina in saaka lagu dhahdo imtixaan baa lagaa qaadayaa, adigoo intaasoo dhan imtixaan soo qaadayay, bal dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah mar walba anaga imtixaan qaadi jiray, inna laga qaado oo waalidka laftirkooda ay arkaan bal macallimiinta ubadkooda wax u dhigta inay yihiin macallimiin xul ahoo qaranka uu soo xulay, aqoontoodiina bannaanka la yimid, inay ku farxaan oo ay arkaan aad baan u jecelnahay, waana ku faraxsanahay.
Guud ahaan in macallimiinta dalku ay ku soo baxaan imtixaan oo ay ka baxo qofkii magaranaysa aan isagoo aqoontiisu aanay gaadhsanin oo ardayda wax baro, see tahay iyaduna see noqonaysa?
Kolley arrintaasi waxaan u arkaa in aanay fiicneen qof aan imtixaan soo marin oo isagiiba dhisnayn inuu arday hor yimaado, waxaa weeyaan risaaladii iyo aqoontii u gudbiyo ma wanaagsana. Macallinka waxaa fiican sidan oo kale inuu xul ku yimaado.
Iskuulkee baad ka howlgashaa macallin?
Iskuulka Calaa Culle Ibraahim oo Farax ee degmada Sheekh.
Sax.
Ayaan ka howlgalaa.
Ka warran dareenkaaga saaka?
Dareenkayga wallaahi ma koobi karo saaka.
Muddo intee leeg baad sugaysaa inaad imtixaan iyo beeroolka gasho dalka dowladda?
Waxaan sugayay muddo 9 sana ah ayaan sugayey.
Ma jirtay intaad joogtay macallimiin timid oo iyagu beeroolka galay?
Way jiraan haa, kuwa iga soo horreeyey baa jira, kuwa sanad 6 bilood iga soo horreeyey galay periodka jira oo galay. Anigu waxaan ku sugayay uun
Qaar kaa dambeeyey, qaar kaa dambeeyey.
Qaar kaa iga dambeeyaa jiray haa, qaar iga dambeeyaa jiray.
Markaa tan maanta ma u arkaysaa inay cadaalad tahay?
Tan maanta wallaahi haa, cadaalad way tahay. Haddii cadaalad loo wadayo, haddii cadaalad la helayo dalkuba saan mu ahaadeen. Cadaalad waa ina qabta cadaaladka.
Adigoo muddada intaa leeg macallin soo ahaa oo tabarucaad ku soo shaqaynayay, ka warran inaad maanta lagu dhahdo imtixaan baa lagaa qaadayaa oo imtixaankaaga aad ku samrayso?
Wallaahi horta kolleyba tabarucaad waan ku wadnay marka hore, haddana imtixaan annaga ardaydan ba imtixaan ka qaadi jiray, ardaydan baa kala reebi jiray. Maadaama la yidhi maanta macallimiin baa la kala reebaya, wax dhibaato ku jira ma jiraan.
Waxaan ka howlgalaa dugsiga hoose dhexe degmada Laasciidle ayaan ka howlgalaa.
Waayo macallin, ka warran iskuulka arday intee leeg baad wax bartaan?
Waxaa arday aad u fara badan, ilaa 600 meelahaas.
Ardaydaasi meelo fogfog bay ka yimaadaan mise magaalada gudaheegu?
Meelo fogfog, miyiga iyo magaalada gudaheeda intaba way isugu jira.
Nolosha ardaydaasi ka warran?
Aad iyo aad bay fiicanta.
Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysa tabarucaad?
2 years baan ku shaqaynaya ama 2 sano.
2 sano. Ma jireen macallimiin kaa dambeeyey oo iyagu beeroolka galay ama shaqada galay iyagu?
Macallimiin iga dambeeyo payrollka gale ma jiraan, laakiin macallimiin iga dambeeyo soo shaqaysaa way jirta.
Way ka warran maanta seed u arkaysaa in lagu dhahdo imtixaan baa lagaa qaadaya adigoo macallina, imtixaankaagaasina aad ku kalsoonaanayso sida ardayga aad imtixaanka ka qaadaanba uu ugu kalsoonaado natiijada?
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waana ku faraxsanahay. Waxaanan u arkay inay cadaaladii tahay tan.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa muuqaalkaanu ka duubanno macallimiinta saaka u fadhiisanaysa imtixaanka kama dambaysta ah ee macallinimada ay ku soo baxayaan, taasi oo iskuulladii ay ka howlgelayaan si rasmi ah ay uga noqonayaan macallimiin ku jira beeroolka dowladda. Adu waxaan maleeyaa maadada waxaad dhigtaa tarbiyada dhigtaa mise carabida?
Aad baan ugu dhowahay telefishinka qaranka, aadna shaqaalihiisana aad baan u salaamayaa. Waa runtaa, carabada iyo tarbiyadan dhiga. Magacay waa Belo Farax Yaanle, waxaan ka shaqeeyaa dugsiga hoose dhexe Laasciidle.
Ardayda aad tarbiyada bartaan waxaad noo sheegtaa, ma qur'aan xafdi bay noqdaan mise intaa manhajka ku dhigta ku jirtin baad u dhigtaan? See tarbiyada ardayda u bartaan?
Horta muhiimaddu horta waa inaan manhajkii dee wasaaraddu soo diyaarisay aanu ardaygii u gudbino, aanu u dhammaystirno qur'aan xifdigii iyo waxyaabihii kale ee annaga dee waxa weeyaan ku saabsanaa waxyaabaha qofka akhlaaqdiisii iyo qaabdhaqankiisii oo dhanna waxa weeyaan waa ugu darnaayo wixii awoodeyda ah.
Waxa ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in ardayda la wacyigeliyo. Ardayda waxay nagu soo batay imika inay hareeraha xirtaan. Ma ka wacyigelisaan maadaama idinku qaybtii aad macallimiintii tarbiyada aad tihiin?
Aad iyo aad, waxa weeyaan taa aad baan uga shaqaynaa. Waxaanaan ku guulaystay weliba khaasatan iskuulka aan ka howlgalo inaan waxa weeyaan ay ka dhammaadaan.
Muddo intee leeg baad macallin aad shaqaynaysa shaqada dowladda ku jirta?
Ilaa 2013-kii waxa weeyaan iskuulkaasaan ka howlgeliyo ka shaqaynayay. Marar badan baana laygu yidhi waxa weeyaan waa mushaarkii waa kuu soo baxay ama yaalla ama haddana way socon weyday.
Saaka waxaad ku kalsoon tahay imtixaanka u fadhiista?
Aad iyo aad.
Allah kuu guuleeyo. Bal waxaad ka warantaa saaka iyo imtixaankaad gelaysaan iyo sidaad u soo diyaar garowday.
Imtixaanka waan ugu soo diyaar garownay, waana ku faraxsanay inaan saaka macallimiinta la kala reebo imtixaanka ay gasho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Maadadaad dhigtaa aduu?
Carabi iyo tarbiyada.
Carabi iyo tarbiyada, maasha Allah. Iskuulkeed ka howlgashaa?
Waxaan ka howlgalaa degmada Sheekh, iskuulka Oday.
Sheekh aad bay u badan tahay.
Oday.
Ma iskuule badan tahay degmada Sheekh?
Haa, iskuulo badan baa ku yaala, laakiin Oday baan ka howlgalaa.
Waayo macallin, muddo intee leeg baad macallin lahayd aduu?
9 sano.
9 sano. Imise intaasoo dhan waxaad ahayd bilaa mushahar baad ahayd?
Haa, volunteer baan ku shaqaynaya.
Volunteer baad. Ka warran saaka inaad imtixaanka u gasho?
Saaka waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in saaka aan calafkayga ka qaadno halkan.
Macallin, maadaama tahay macallinkii maadada Soomaaliga dhigayay, dadkeenu Soomaaliga iyo dhaqankii iminka aad bay magaranaysaa dhalinyartii dambe waxyaabo kale u bedelay. Bal ka warran ardaydaasi Soomaaligooga, hadday noqoto qoraalka, hadday noqoto humaagooga, hadday noqoto tusaalayaashooda, sidee u fahmaan maadada Soomaaliga?
Horta aad iyo aad waxaa iminka jirta way kala duwan yihiin dadka meelaha jooga inta u dhow miyiga iyo meelaha magaalada. Markaa si fiican baan isula jaan qaadnaa, isu fahnaa, laakiin way adagtahay ardayda markaa ku dhalatay magaalooyinka ama dhulka markaa magaalooyinka waaweyn caasimadaha in aad markaa afka Soomaaliga iyo dhaqanka ay aad u fahmaan.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo macallin, muddo intee leeg baad ku shaqaynaysay tabarucaad oonad ku jirin beeroolka dowladda?
Walaal, waxaan ku shaqaynay imika muddo 3 sanaa.
Adigoo macallin ahaa intaasoo dhan oo arday un ka qaadayay, maadaama ardayga aad imtixaanka ka qaadaan uu ku kalsoonaanayay, idinkuna imtixaankiina ku kalsoonaanaysaan?
Waayo, waan ku kalsoonay, waayo ardaygaas aan doonaynay inuu maxaa yeetay u soo baxo imtixaankan, qof naftiisu dhisan noqoto. Annaga laftayga haddii aan update lagu samayn dee retire baan noqonay. Markaa saaka aad baan u faraxsan annaga laftayga imtixaan laga qaado si ardaygan usoo fadhiisana bal.
Waayo macallin, midda ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, tababar macallinimo iyo xirfado kale oo gaara ma heshay intaad ku jirtay macallinimada?
Haa, adigu qolada wasaaradda waxbarashada iyo kulli hay'ada training waan ka helnay waxbarashada.
Waayo daawadayaal, waxaa qayb ka ah macallimiintaasi iyaguna haweenkii, hablihiiba iyaguna qayb ka ah. Barbarkayga waxaa taagan inan ka mid a macallimiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Macallin, ku soo dhowo marka hore telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa, mahadsantahay.
Waxaan doonaya macallin inaan ku weydiiyo, iskuulkee baad ka howlgashaa?
Iskuulka gobolka Saaxil ee Cumar Toore.
Cumar Toore, markaa waa dugsi sare mise hoose dhexe?
Waa dugsi hoose dhexe.
Maadadee baad dhigtaa?
Waxaan dhigaa cilmi bulshada.
Cilmi bulshaha. Intee in leeg baad macallinimada ku shaqaynaysaa?
Waxaan ku shaqaynayay 3 sano.
Bal ka warran in adiga maanta lagu dhaha imtixaan baa lagaa qaaday.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kastana dee imtixaanka waan galnaayay, imikun naguma horeyso.
Inta aad ku jirtay macallinimada tababara iyo aqoon kaloo dheeraadoo macallinimada ma hesheen?
Haa, tababaro fara badan baan galnay.
Waayo macallin, waxaan ku weydiinayaa, iskuulkee baad wax ka dhigtaa?
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Maadadee dhigtaa?
Cilmi bulshadan dhigaa.
Intee in leeg baad macallinimo ku shaqaynaysay ku meel gaadha?
Sanad.
Waayo macallin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, macallimiin ardayn baad wax ka qaadi jirteen imtixaanka, in saaka idinka la yidhahdaa imtixaan baa laidinka qaadaya, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi horta dee kolley waan dareen gaara leedahay insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa in guuleysan dhammaantood insha Allah.
Maadadee baad dhigtaa, iskuulkee baad ka howlgashaa, bal dareenkaaga nooga warbixi.
Waxaan ka howlgalaa iskuulka Magaalo Caad, waxaan dhigaa maadada lalahaa xisaabta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imtixaankan maanta geliyay.
Ardayda marka imtixaanka laga qaadayo maadada xisaabtu waxay tahay kuwa ugu adag. Adiga maanta imtixaan baa lagaa qaadaya. In badan baad dhigaysay macalinimada, imtixaan arday ka qaadaysay, bal ka war maanta dareen noocyo ku sameeyay?
Wallahi horta imtixaan oo dhan kulli naxdin buu iska leeyahay, laakiin maxaan dhahay, maadista waa xisaaban aad ugu wanaagsanahay. Xisaabta badan baan dhigayay iyo chemistryga.
Marka waxa weeyaan aniga waxay tahay un maxaan ku dhahay, waxaan aad ugu raaxaysanayo xisaabta calculation ku raaxaystaa baan.
Waayo, muddo intee leeg baad macalinimada ku dhigaysay?
Muddo ilaa 4 sanaan ku dhigay.
Ood ku shaqaynaysa macallin ku meel gaadha?
Haa, macallinku beelgaadho bilaa mushaar ku shaqaynay.
Waayo macallin, magacaa marka hore?
Magacaygu waa Xamse Axmed Daahir. Waxaan dhigaa iskuulka degmada Madheera ee Madheera ku yaala, jeelka Madheera agtiisa.
Waayo, waxaad noo sheegtaa, ma dugsi hoose dhexa mise waa sare?
Dugsi hoose dhexaan dhigaa. Maths baan dhigaa.
Maths baad dhigtaa. Ka warran maths, sees ku tihiin?
Mathsta aad baan ugu fiicanay oo ku raaxaystaaba.
Waxaan doonaynaa inaan ku weydiino, imtixaan baa lagaa qaaday, imtixaankaasi siyaad bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga aad buu wanaagsan yahay. Imtixaanku dee waa sida kubadda, waa bar cad iyo bar madow. Dee guul baan rajeynaa insha Allah.
Intee leeg baad macallin lahayd?
3 year baan ahaa.
3 sano?
3 sano.
Ood ku meel gaadh ku shaqaynaysa?
Meel gaar ku shaqeynayay. In yaroo dowladda hoose haba noo soo dhacdo, way iska barakaysato, ma dhamaataba.
Maasha.
Yaa.
Sax, dowladda hoose idin siisaa?
Dowladda hoose siisaa.
Oo kaba?
Oo kaba.
Ay, Allah idin barakeeyo, guul baan idin rajeynaa.